بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 72aad, baabu taxriimi alkidbi waalicjaabi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa beenta inay xaaraam tahay iyo isla weynida, iscajibgelinta, qofka inuu iscajibgeliyo inay xaaraam tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka, taas lasoo sheegay, addaara alaakhiratu waa daartii aakhiro, daarta aakhira, jannada. Waxa Ilaahay wuxuu yidhi: najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa oo waxaan siinaynaa, liladiina, kuwii ayaan daartaasi ku wareejin doonaa, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, isa saraysiin, fil ardi, dhulka inay iska saraysiiyaan, walaa fasaadan, fasaadna aan doonaynin. Kuwa dhulka inay iska weynaysiiyaan aan rabin, fasaadna aan rabin, kuwaas ayaa daarul aakhira, jannada ku wareejinaynaa. Waalcaaqibatu, ciribta sanna, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa ciribta san u suubalatay. Marka aayaddaani waxay ku jirtaa Suuratu Lqasas, aayadda 83aad waaye. Dadka jannada la siinaayo kuwa aan doonaynin culuwan fil ardi, dhulka inay iskala weynaysiiyaan, kibriyaa iyo isticlaa, dadka inay iska weynaysiiyaan oo iska kormarsiyaan ma rabaan. Fasaad, dhulka inay fasaadiyaanna ma rabaan kuwaasi. Waxa waaye fasaadka waxaa la yidhahdaa camalan bilmacaasi, in macsiyo laga shaqeeyo, wa khuruuja can jaadati asilaaxi, in laga dhex baxo wanaagga, jaadatu silaax, in laga dhex baxo wanaagga iyo fiicnaanta toosan in laga dhex baxo ayaa fasaadka la yidhahdaa, iyo istiqaamada toosnaanta laga baxo ayaa fasaadka la yidhahdaa. Waalcaaqibatu, caaqibada la sheegayo waxa waaye alkhaatimatu alxusnaa waaye, ciribta wanaagsan waaye. Waxaa iskale ciribta wanaagsan lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa ciribta wanaagsan iska leh. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka ha ku soconin, maraxan, kibir kibir ha ugu soconin. Waa Suuratu Luqmaan, aayadda 18aad waay. Waxa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku soconin dhulka, walaa tamshi, Suuratu Lisraa waay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi aayadda 37aad Suuratu Lisraa ba Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaasi, dhabankaaga dadka ha ka jeedinin. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana kibir kibir ha ugu soconin. Maxaa yeelay ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo kibir badan, faquurin, faan badan. Waa Suuratu Luqmaan, aayadda 18aad. Mukhtaarka waxa waaye Ilaahay ma jecla kullu mukhtaalin, macnaa duu khuyalaa'in, kuwa kibirka u saaxiibka ah, kibirka iyo khuyalaha iyo faanjartanka kuwa u saaxiibka ah Ilaahay ma jecla. Fakhuur, mid kasta oo faan badan, mutafakhir ah, dadka iska faana, muctajib ah, macnaha iscajab geliya, sifaadkiisa la dhaca, kaas Ilaahay ma jecla. Walmacnaa, macnaheeda waxa waaye tusacir khadaka linnaasi, waxa waaye dhabankaaga dadka ha ka jeedinin, ee waxaa laga wadaa tumiituhu, waxa waaye tumiiluhu wa tucridu bihi cala annaasi, inaad ka jeesato oo dadka aad ka wareegsato, takaburan calayhim, adoo iska weynaysiinaya, takabur adoo kugu jira. Maraxana waxaa la yidhahdaa atabakhur baay, faanka waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun, min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiis ayuu ka mid ahaa. Fa bagaa calayhim, wuu qooqay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi.
Waxyaalaha kansiyada xaggooda waxaan ka siinay maa ina mafaatixahu, waxyaalaha furayaashiisa lagu furaayo, tabu'u inay la liicayso, bilcusbati, jamaaco, uli quwatin, xoog u saaxiiba. Waxa xoolihii uu haya iyo qufullada iska daaya, furihii lagu furaay ayaa kooxda ayaa ku cuslaanaysay. Id waqti qaala lahu uu ku yidhi qowmuhu, tolkiisa uu ku yidhi Qaaruun, ay ku yidhaahdeen: "Laa tafrax, war Qaaruunow, ha kibrin, ha farixin, faraxan kibirka iska daa, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu alfarixiina, kuwa kibirka la farxa Ilaahay ma jecle." Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard", asaga iyo wixii uu watayba iyo daarihiisaba dhulka ayaan la goynay buur Ilaahay. Markii la wacdiyey, waanada wax u tari weysay, "Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii" uu yidhi, xoolahan anaa shaqaystay, waar waxaan aad sheegaysaan waxaas waxaan ka mid waxaan dhegaysan kara maahan. Markuu yidhi, kibirkii dartiisa Ilaahay wuxuu yidhi dhulka lala gooyeyba, ilaa yowmi alqiyaama dhulka ayuu ku socdaa. Marka aayadahani Suuratulqasas ayay ku jiraan, aayadda 76aad ilaa aayadda 81aad waaye. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Wa huwa ibnu cammi Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayay ilma adeer ahaayeen, min qowmi Muusa ayuu ka mid ahaa. Fa bagaa calayhi, wuu qooqay, takabbara, waxa waaye kibir, wuu qooqay. Kunuustii ayaa waxaan ka siinay buri almaalu alkathiir almadfuun baa la yidhahdaa. Kanzi waxaa la yidhahdaa maalka faraha badan oo la kaydiyo ayaa la yidhahdaa. Sharcigana waxaa kanzi waxaa sharciga wuxuu u yaqaanaa kullu maalin laa tu'addii zakaatahu fa huwa kanzun. Xoolo kasta oo aan zakada laga bixinaynin Islaamka sharciga wuxuu u yaqaanaa kanzi. Waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah waaye. Kanzi sharciga wuxuu u yaqaanaa kuwa aan zakada laga bixinin. Maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, waxaa la yidhaha kanziyadii la siiyey iska daaye, furayaashii lagu furaayey ayaa latanuu'u waxaa cuslaynaysa oo la leecaysay bilcusbati, jamaaco. Imaamu Qurtubi raximahullahu wuxuu yidhi: maa qiila fiiha ana almacna, waxa waaye macnaha la sheegaayo waxa waaye latanuu'u latanfi alcusbatu, ay macnaha tamiiluhu bihiqliha waaye, waxaa la leecaysay culayskiida. Fa jacala alcusbata, jamaacadii marka, tabuu'u, ay macnaha tanhadu muthaaqilatan bixamliha, qaaditaankeeda ayay jamaaco dhan furayaashiisa wax lagu furaayay ayaa la cuslaanaysay. Alcusbatuna waxaa laga wadaa aljamaacatu alatii waxa waaye yatacasabu bacduha libacdin. Jamaaca cusba waxaa la yidhahdaa waa jamaacada isku tiirsan baa la yidhahdaa. Wa aqaluhaa halaatha, waxaana ugu yar jamaacada saddex ayaa ugu yar. Wa awsaluhaa bacduhum ilaa 70, qaarkoodana waxay gaariyeen jamaacada ilaa 70. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, fakhasafnaa bihi, waxaan la goynay buur Ilaahay asaga iyo daartiisaba, alarda, dhulka ayaan la goynay. Waxa waaye dhulka ayuu ku socdaa. Xadiiska koobaad, wa can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, man kaana fii qalbihi, qofkii ay qalbigiisa ay ku sugan tahay, mithqaalu daratin, wax la arka waxa ugu yar oo min kibrin, kibir ah. Qofkii qalbigiisa wax la arko waxa ugu yar kibir ah qalbigiisa ku jira, jannada ma galo. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, dhab ahaantii rasuulka Ilaahay, qofka yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasana, inuu maradiisa ay wanaagsanaato, wa nacluhu xasana, kabihiisa ay wanaagsanaadaan ayuu qofka jecel yahay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka, kibirka saas maahe, ina Allaha alla jamiilun, wuu qurxoon yahay, yuxibu aljamaala, quruxdana wuu jecel yahay. Kibirka ma rabtaa buu yidhi. Alkibru, kibirka, batru lxaqi, xaqa oo lagu gacmo sayro, wa gamti nnaasi, dadka oo la yaso oo la quursado waay. Rawaahu Muslim. Batru lxaqi waxaa laga wadaa dafcuhu wa radduhu can qaa'ilihi, in la celiyo oo lagu celiyo qofkii ku hadlay, waxa waaye lagu celiyo ayaa la yidhahdaa. Wa gamti nnaasina waxaa laga wadaa Ixtiqaaruhum, xaqiritaankooda dadka oo la yaso waaye, waqanti naasi, dadka oo la xaqiro oo la yaso ama la quursado ama la daraabo, waxaa rabta dheh, waxa waaye kibirka kaas waaye. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi alkibri wa bayaanihi ayuu kusoo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin. Mithqaal waxaa laga wadaa wasnu daratin waay. Mithqaalu daratin, dharra atom baa la yidhaahdaa, wax la arko waxa ugu yar. Markii dariishada subxii la furo, waxyaalaha bibiibo yar yarka ah ayaa dharra la yidhahdaa, atom baa la yidhahdaa, oo microscopeki waxyaalaha lagu arko waxa ugu yar waay. Oo waxaasi waxa la mid ah oo min kibrin qofkii ku jira jannada ma galo. Macnaha culammada qaar waxay dhihi jireen waxa waaye mithqaalu dharratin, dhuuracasa mithalkeedii. Macnaha wax la arko waxa ugu yaraa markaasi unbaa waxa waaye sikaaru naxli ayuu ahaa, dhuuracasada teeda yaryar. Waxa waaye waljazaau min ajzaa'i mubaa'ati aw aljuz aladi laa yatajaza. Waxa waaye darrada waxaa la yidhahdaa wax aan qaybsamayn baa la yidhahdaa, wax ugu yar oo aan qaybsamaynin. Nin baa wuxuu yidhi ninkaasi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi markii rasuulkeen uu yidhi jannada Ilaahay ma galo qofkii qalbigiisa mithqaalu darrati min kibrin, markii la yidhi wuxuu arkay xaragada iyo labiska inay kibir u tahay ayuu u maleeyey. Faqaala rajulu, nin baa uu yidhi, qiila waxa la huwa Malik ibnu Muraarata. Ninkaasi su-aasha weydiiyey waxay culimmada yidhahdeen waxaa la dhihi jiray Malik ibnu Muraara. Wuxuu yidhi annagana waxaan jecelnahay qof annaga naga mid ah inuu maradiisa ay si fiican u dhaqan tahay, u feeraysan tahay, kabihiisa ay buraashan yihiin oo ay nuurayaan ayuu jecel yahay. Adigana saasaa tidhi, quruxdaasana in la labista ayuu kibirka u maleeyay. Marka rasuulka wuu saxay, wuxuu yidhi kibir saas meehee, Ilaahay waaba qurxoon yahay buuri. Ina Allaha jamiilun, kullu amrin jamiilin, arrin kasta oo jamiil ah, qurux badan, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. Yuxibu ljamaala, jamaalkana wuu jecel yahay. Yardi, Ilaahay jamaalka wuu ka raalli noqdaa. Wa yuhiibu, waana thawaabsiiyaa, man kaana amruhu wa ficluhu jamiila, qofkii amarkiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisaba qurxoon Ilaahayna wuu ka thawaabsiinayaa. Marka kibir waxa waaye xaqa markii laguu sheego inaad tiraahdo dhaafi, aad tiraahdo oo aad ku gacmo seerto oo gacantaada aad seerto, iyo dadka oo aad yasto oo aad kibirsato oo quursato, taas ayaa la yidhahdaa kibirka. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa kibirka inuu xaaraam yahay. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka mutakabirka ah jannada Ilaahay ma galo, laa yadkhulu ljanna almutakabbiruun in kaana kibruhu rafdan can liliimaani. Hadduu yahay qofka mutakabirka jannada ma gala markii leeyahay, waa midka kibirkiisa uu iimaanka uu ku gacmasayray, iska diiday, waay gaalnimo qaatay, waraddan waaye iyo iska diiday. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo ibtidaa'an, in kaana kibruhu duuna dalika, hadduu iimaan la'aan aan ahayn, wax kale uu yahay kibirkiisii, marka hore jannada ma galaayo. Markii kibirka laga soo jiro ayaa laga yaabaa hadduu iimaan leeyahay jannada lagu soo celiyo. Waxaa la yidhaha jaza. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa jawaazu tajamuli min gayri khuyalaa, qofka inuu isqurxiyo oo labisto haddaysan kibir ku jirin inuu labisto waxa waaye way bannaan tahay. Xadiiska labaad, wa can Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa akala, wuxuu cunay, cinda rasuulilah, rasuulka Ilaahay agtiisa wax ku cunay, sala Allahu aleyh wasalama, bishimaalihi, bidixdiisa ayuu wax ku cunay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: kul biyamiinika, warniyow gacantaada midigta wax ka cun. Qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma kari karo. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: lastatacta, kari maysidbe, alla kuma karsiiyo waay. Maa manacahu, qofkaan inuu midigtiisa ku uma diidin, ila alkibra, kibir unbaa u diiday, ila alkibru, kibir unbaa u diiday. Qaala, wuxuu yidhi raawiga: famaa rafacaha ilaa fiihi, qofkii gacantiisa shalal baa ku dhacday, mar kale kor uma qaadin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu aadaabi aطacaami waasharaabi wa axkaamihi ayuu ku soo qaatay.
Waxaana ka fiirisaa xadiiskii aan soo qaadanay fii baabi almuxaafadati cala asunna ayaan ku soo qaadanay. Waxaana ka faa'iidaysanay waxa waaye alkibru wa caaqibuhu, waxa waaye kibirka iyo cirib xumadiisa. Maxaa waaye qofkii kibirka ku tilmaamaada iyo cirib xumadiisa ayaa xadiiska noo caddeeyey. Xadiiska saddexa labaad, xadiiska saddexaad, wa can Xaarithata ibnu Wahbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli nnaari, dadka ahlu naarka ah tilmaamahooda iyo sifaadkooda ma idiin sheegaa? Nacam, noo sheeg waaye. Rasuulkeena wuxuu yidhi: kullu cutullin jawaadin, mid kasta oo kibir badan oo khayrbeela ah, mutakabirin mustakbirin, isweyneeya. Muttafaqun calayhi. Wataqadama sharxuhu, xadiiskan sharxiisa waxaan ku soo qaadanay fii baabi sifati lmuslimiin ayaan ku soo qaadanay. Marka waxaad ka fiirisaa baabu sifati lmuslimiin, ka fiiri. Waljawaadu midka maxaan ku dhaha, kullu cutullin, mid kasta oo qallafsan, jawaadin aljamuuc waay. Jawaadka waxa waaye aljamuuc waay. Almanuucu, midka ururinta badan oo khayrbeelaha, almukhtaalu fii mashyatihi, oo ku faantama mashyadiisii. Xadiiska afraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ixtajat iljannatu, jannadii ayaa xujaytantay, iyo wannaaru, naartii iyo jannadii ayaa xujaytamay. Fa qaalat innaaru, naartii baa waxay tidhi: fiya, aniga waxaa la iga buuxinayaa, aljabbaaruuna, kuwa kibirka badan, jabbaariinta, kuwa dhibka badan, almutakabbiruuna, kibirka badan ayaa la iga buuxinaya, tidhi naartii. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya, aniga waxaa la iga buuxinayaa, ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda ducafada ah, wa masaakinuhum, kuwooda dadka masaakiinta ayaa la iga buuxinayaa. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay. Innaki adiga aljannatu jannay raxmatii, naxariistaydaa tahay, arxamu biki, waxaan kugu naxariisanayaa, man ashaa'u, cidda aan doono. Wa innaki adiga annaaru naaray cadaabii, cadaabkaygaa tahay, ucadibu biki, waxaan sababtaadii ku cadaabaa, man ashaa'u, ciddaan doono. Walikilaykumaa, labadiinana, calaya, korkayga waxaad igu leedihiin, mil'uhaa, inaan buuxiyo oon dhaamiyo, jannadana inaan buuxiyo, naartan inaan buuxiyo aad igu leedihiin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu nnaari yadkhulu aljabbaaruun waljannatu yadkhuluha adducafaa'u. Marka waxaa la yidhahda ixtajat aljannatu wannaar. Ixtajat maxaa laga wadaa? Ikhtasamat, way murantay, jannada iyo naartii ayaa murmay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: wa huwa calaa daahirihi, xadiiskan daahirkiisii, wa ana Allaha yafcalu fima wa ana Allaha jacala fiiha tamyiizan yadri kaana bihi. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa waaye waa kala soocaya. Waxaa kaloo la yidhahda haadaa lisaanu xaalihima, doodaani la sheegaya inaysan daahirkeeda ahayn oo macnaheeduna ay tahay xaaladeeda say noqon doonto. Walow kaana fiihima tamyiizun, tamyiiz hadduusanba yuusan jirine. Aljabbaaruuna, aniga waxaa la iga buuxinaya bay tiri naarta, aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ah, almutacaaluuna, kuwa issaraysiiya, cala annaasi, almutacaadimuuna, kuwa isweynaysiiya. Waxa waaye kuwa isweynaysiiya macsiyada Ilaahay isku maxaan ku rahdaa, Ilaahay ku maxaan ku xuma dembiga alla gala. Qadaa baynahumaa, Ilaahay dhexdoodu xukumay, xakama wa fasala waay. Ilaahay wuxuu yidhi jannaday aljannatu raxmatii, naxariistaydaa tahay. Maxaa yeelay makaana raxmatii waay, meesha aan ku naxariisanahay ayaa tahay, cadaabkana cadaabkaygaa tahay, meesha aan dadku ku cadaabayaa tahay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa takaburka, altaxdiiru min altakaburi waaltarghiibu fi tawaaduci, in la targhiibiyo waxyaalaha tawaaduca. Wa ana Allaha calima annahu sayakhtaaru aljannata min annaasi biacmaalihim asaalixa, Man yamla'uhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dooranayaa jannada dadka acmaashoodii wan wanaagsanaa sababteeda ayuu ku buuxinayaa. Wa sayakhtaaru annaar. Ilaahay wuxuu dooranayaa naartana dad buu u doorayaa acmaashooda sayi'aadka ay la yimaadeen ayaa sababteeda ayaa naarta loogu buuxinayaa. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu, Ilaahay ma fiiriyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa man qof ma fiiriyo, jara izaarahu, hoosgundigiisa jiiday, maradiisa dhulka ku jiiday, bataran, kibir dartiisana dhulka ugu jiiday, kaasi Ilaahay qiyaamaha ma fiiriyo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man jara izaarahu min gayri khuyalaa wa gayru ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay xadiiskani, wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi jari thawbi lilkhuyalaa ayuu ku soo qaatay. Waayahay, marka xadiiskan Ilaahay nabigeena wuxuu yidhi: laa yanduru Llahu, Ilaahay ma fiiriyo, macnaha nadrata raxmatin waay, fiiro naxariis ku jirta Ilaahay ma fiirinaayo. Man jara izaarahu, qofkii hoos gundigiisa jiida. Izaarka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha la isku asturo, qofka dhinaci intiisa hoose waxyaalaha iskaga asturo ayaa izaar la yidhahdaa. Jirkaagii inta hoose hoos gundiga waxaa la yidhahda waay ayaa la yidhahdaa. Qofkii hoos gundigiisa dhulka ku jiidaaye Ilaahay ma fiiriyo. Ujeeddadan waxay tahay maxaa waaye? Waxa waaye batar, kibir dartiida qofkii ugu jiido waaye. Waalmuraadu hunaa athawbu. Markii man jara thawbahu meesha la leeyahay waxa waaye izaarka keliya shardi maahee, waxa waaye hoos gundigiisa keliya maaha, wax kastaba qofkii maradiisa oo asaga jirkiisa saaran tahay dhulka ku jiida, bataran, kibir dartiisana ugu jiida, waxa waaye Ilaahay ma fiiriyo, il naxariis Ilaahay kuma fiiriyo waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraan tahay marada in la dheereeyo liajli lkibri, kibir dartiisa in loo dheereeyo waa xaaraam waaye. Waxaa kiraahiye ah hadduusan kibir ahayn. Haddii la iska jiido laakiin kibir ahayna waa kiraahiye, ma fiicna. Laakiin haddii kibir ay tahayna waaba xaaraan waaye. Waxaa sunno ah qofka inuu maradiisa keensado, qofka ragga ah maradiisa inuu keensado nisfa saaq, xooggiisa kala barka inuu keensado meesha. Marka dadka qaar macwiista ay xiranayaan jilibka iyo canqowga inta u dhexeeya ay geystaan, meeshaas ayaa u fiican, sidaas ayaa sunnada ah. Xadiiska lixaad, wa canhu radia allahu canhu qaal, Allaha ka raadi noqdee, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay ma la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, walaa yuzakiihim, mana tahiraayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinaayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Intaasi waa kuwe? Shaykhun zaanin, qof oday ah oo zaani ah, iyo islaan duq ah oo zaaniyad ah, wa malikun kadaabun, nin boqor ah oo beenlow ah, wa caa'ilun mustakbirun, qof faqiir ah oo haddana kibir badan. Rawaahu Muslim. Alcaa'ilu alfaqiiru waay. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani qaldi taxriimi isbaali alizaari waalmanni bilcatiyati wa tanfiiqi asilcati bilxilfi wa bayaani halaathati aladiina laa yukallimuhum allahu ayuu ku soo qaatay. Marka halaaatun laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, macnaha waxaa laga wadaa wax ay ku farxaan Ilaahay kula hadli maayo. Taasi waxa waaye kinaayo waay, waa sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Inuu Ilaahay u calaysan yahay oo waxa waaye inuusan u naxariisanaynin ayaa la sarbeebayaa. Walaa yuzakiihim, mana tahiraayo oo dunuubtii iyo dembiyadii ay la yimaadeen lagama tahiraayo, macnaha lagama aqbalayo acmaashooda, oo marka in lagu ammaano oo camal wanaagsan baa la timaada in la yidhahdo laga aqbalo ma dhacayso. Qofka ugu horeeya dhibaatadaasi ku dhacaysa waxa waaye shaykhun zaanin baa layidhi, nin oday ah. Waxa waaye qofka gaaray da'da 50 sano iyo wixii ka badan gaaray ayaa sheekh la yidhaahdaa. Qof asagoo hadda oday ah, 50 sano wixii ka badan jira, oo shahwadii iyo wixii oo dhan oo ka yaraatay, Haddana zine iyo xumaan raadinaya, qofkaasi khayr ma leh. Qof boqor ah oo haddana beenlow ah, waaba madax baa tahaye, haddana maxaad been u sheegaysaa? Adigaaba ummadoo dhan ba madax u ahee, maxaa been kugu qasbaaya? Iyo midka saddexaad waa caa'ilun mustakbir, mid asagaba faqiir ah. Qofka hadduu wax haysta haba kibro, inkastoo aan qofkii wax la haysta kibirka aan la ogolayn. Qofkii wax haysta waaba la gartay ee waxaa kibirka u keenay wax haysta, laakiin qof aan waxba haysan haddana kibraaya, khayr beele inuu yahay. Hadduu wax helana waa kasii daran yahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye xurmatu zani, zinada mar kastaba waa xaaraam. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa zinada mar kastaba waa xaaraan. Wa huwa min ashaykhi ashnacu, haddana zinada iyadoo xumayd, oday waayeel ana inuu zaani noqdaan way ka sii xun tahay. Lianna iqdaamahu calayhi, inuu asagoo waayeel ah zino aadaayey, maca kibrihi, maca kibari sinihi, asagoo weliba da ah, asagoo waayeel ah zino aaday, daliilun calaa fasaadi tabiicatihi wa qilati diinihi. Qof asagoo waayeel ah zino aaday oo asagoo da zino aaday, waxay daliil u tahay inuu dabcigiisa fasaadsan yahay. Waxa waaye diinyarida uu qabo ayay calaamad u tahay. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa beenta mar walbaba waa xaaraam. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu lkidbi, beenta mar walba waa xaaraam, qof loo ogol yahay ma jirto. Wa huwa min almaliki ashnacu, qofka boqorka ah ayaa uga sii xun waay. Been ayadoo mar walba xumayd, qof haddana madax ah beenlow ah ayaa ugu xun. Lisultaanihi, awooddiisa dadkii asaga xukumo haddana been u sheego. Fa huwa hayru mudirin ilayhi, waxa waaye wax dhibaato u geynaysa inuu been sheegaba maleba. Fa idaa kadaba, hadduu asagoo boqora qof madax ah oo been sheegaya haddaad aragto, dalla dalika calaa qilati muru'atihi wa fasaadi diinihi. Nin madax ah oo wax been u keena, sabab been u keentana uusan bahaysanin, waaba madaxe oo been sheegaya haddaad aragto, waxay daliil u tahay in, maxaan ku idhaahdaa, qofkaasi muru'adiisa sharaf inuusan lahayn, diintiisa inay fasaadsan tahay, diin xumo inuu qabo ayay calaamad u tahay. Nin madaxa been sheega haddaad aragto, diin xumo unbaa haysata. Watarafucu falaa yakunu istikbaaran. Waxaa kaloo la yidhaha kamaa yadullu calaa xurmati alkibri, kibirka waa xaaraam waay, mar walbaba qofka inuu kibro waa xaaraam. Wa huwa min alfaqiiri abshacu, waxaa qofka faqiirka inuu kibrona wayba ka sii xun tahay. Maxaa? Liannahu laysa ladayhi maa yadcuu ila alkibri wa tarafuci. Waxa waaye wax kibir keenaya iyo inuu dadka iska saraysiiyo wax keenaya maba haystaba, waa faqiir. Falaa yakuunu istikbaaruhu, hadduu asagoo faqiira oo isweynaysiinaya, wax kale ma noqonaysto ilaa istikfaafan biamri diini, arrimihiisa diinta unbuu fududaystay oo diin la-aan unbaa haysata asagana, kaasna waa mid waaye. Marka Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi: sababu takhsiisi haaulaa'i, kuwaani aan ka soo sheekaynay waxaa loogu khaas yeelay bi hada alwaciidi, goodigan waxaa loogu khaas yeelay, lianna kullan minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah, waxa waaye iltizaamu almacsiyati almadkuurati maca bucdiha minhu wa cadami daruurati ilayhi. Waxaa la yidhaha kuwaani waxaa loogu goodiyey waxa waaye inay macsiyadan xumaantan lasoo sheegay ay ku jiraan ayadoo ay ka fog tahay, wax daruuro u keenayaan aan lahayn, wa dacfi dawaacibiha cindahu, wax ku kiciyana aan haysanin. Waxa waaye inay keenaan ayaa waciidkani loogu soo khaas yeelay. Wa in kaana laa yacduru axadun yadnabu, inkastoo aan qofna loogu cudur daaraynin inuu dembaabo, laakin limaa lam yakun ilaa hadihi almacaasi daruuratun muscijatun walaa daaciya, qofkaani wax dhibaatadaani macsiyadan u keenaysa iyo wax maxaan ku ku riixayaan aanba jirinba, muctaadatun ashbahu iqdaamuhu calayha almucaanid walistikfaaf bixaqi illaah. Intaasoo dhan maxay ku tusaysaa? Fududaysi xaqa Ilaahay, waayahay, wa qasdu macsiyatihi laa lixaajati gayriha, waxa waaye inuu u qasdo macsiyada oo wax kale uusan u qasdin. Marka taas ayaa waxaa ku tusaysa diin xumada ay qabaan waaye, inkasta oo marna aan la ogolayn Waxa waaye zine aan la ogolayn, odaygana waxa waaye wayba kasii fog tahay. Been mar kastana lama ogola. Qofka boqorkana inuu kasii fogaado, qofka kibirka inaan la ogolayn, qofka faqiirkana inuu kasii fogaado. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.